Ilaa inta la xaqiijiyay, afar qof oo rayid ah ayaa ku dhintay qarax lala eegtay gaadhi uu leeyahay xoghayaha degmada Daynaale ee magaalada Muqdisho, kaasi oo marayay meel suuqa ah oo isla deegaanka ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen dad dhintay iyo kuwa dhaawaca oo goobta laga qaadayay markii uu qaraxu dhacay kadib. Qaraxan oo ahaa nooca hareeraha wadooyinka la dhiga ee la haga ayaa waxaa ka badbaaday qof la doonayay lagu khaarajiyo oo ahaa xoghayaha degmada Daynaale, Mahad Sharaawe, balse waxaa halkaasi ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Isla deegaanka Daynaale, qarax kale oo nooca wadooyinka hareeraheeda la dhiga ayaa lagu weeraray gaadhi marayay agagaarka xerada Dayna. Isla deegaanka Daynaale, qarax kale oo nooca wadada hareeraheeda la dhiga ayaa lagu weeraray gaadhi marayay agagaarka xerada Damaanyo. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo qaraxaasi u dhaliyey. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxani saaka ka dhacay degmada Daynaale, balse weerarada noocan oo kale ah waxaa magaalada Muqdisho ka furiya xarakada Al-Shabaab.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.